Soo dheg.
Alla walaal, waan arkay walaalahaa ninbaa reerka reerkan in adeer social media.
Waxaan waxaan maxaad ka hadlaynaa?
Kaahin, ilaah baa kugu dhaariyeyna Kaahin intaad maqlaysay lahaayeen dila Hargeysa ku dhex.
Isku filana aamusa, Caabi aan dhegeysanay, Caabi warkiisaan dhegeysana, kan waanu dhegeysanay waananu
Wahaadhe isku filayna.
Wuu soo diyaarinaya, wuu soo
fahanay. Bal Caabiyo hadal inaadeer.
Waaye ku socda bal Caabiyow, sii daa bal warkaa, marka dabaan kan faalaynayna waayahay, bal ku socda.
Caabi wuu soo diyaar.
Sug ku yar socda, meel waxaan marayaa, ishtiraasaan marayaa oo gabadhi guux badan baa ila socdee.
Haa, wuu soo diyaarinayaa, markuu soo diyaariyo asagaa soo geli doonaya. Horta in adeer midh baan kuu sheegayaa. Ninkan wariyaha ah ee Muqdisho waxaa ku idhi ninkan waa nin jaajuusa. Muxuu jiidda ugu horeysa ka doonay? Muxuu ciidamada ka dhex doonay? Midda labaad in adeer sida wax abaabulkii socday iyo xaaladaha socday, sirtan 2 cisho ka hor baa laynala wadaagay ina xaalad laga damacsan yahay meesha, qorshe laga leeyay.
Naasoo inagii qayliyayna isku filanay maynu aamusnaa.
Qorshe qorshaa laga leeyaa la yiri, hubba halkaa laga soo dhiibi doonaa, dan baa laga wataa.
Haddana ina Kaahin walaalo, Hargeysa bay lahaayeen ku dilo, Hargeysay lahaayeen ku dhex dila, miyaad soo inaga ogeyn?
In adeer wallaahi xaalado badan baa taagan. Midda labaadna midh baan kuu sheegaya.
Kaahin walaalo, waxay rabaan inay dilaan bay doonayaan. Runta haddaad doonaysaan inay Kaahin way ku ballangaleen inay dilaan. Hal qori waa laga soo Ilaahay baa yidhi mid waliba wuxuu yidhi Hargeysa ku toogo, markaasuu geysanayaan.
Haddaba in yar baan kuu sheegayaa saaxiib, dhegeyso. Haddaba in yar baan kuu sheegayaa, isku filanay. Iminka cod ma dhegaysanaynaa? Codkani dad badan buu haamada jarayaa.
Haa.
Waxaa la dareemayaa xisbigii iyo siyaasaddii ay wateen zero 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 bay noqotay, isku tallaab saarantay. Rajo la'aantaasi markaa waxay ku kalifi doontaa inay waxyaabo fara badan la sameeyo, waanaynu wada sugaynaa. Waayo dad baan dalkan anigu waxa ii caddaatay Somaliland calankan ina dul suran dad kala wada nooca baa ku dhex nool, dad kala wada nooca in daacadoo dal jecel, siyaasiyiin tuuga, dad sheekhiya isku sheegaya iyo salaadiinoo waxa ku idhi siyaasad kale dalka kale oo Somalilandnimadaba ku qanacsanayn, Somalilandnimadaba dad aan ku qanacsanayn oo haddana shacabkan ka baqanaya. Waayo shacabku dalkooga way jecel yihiin, laakiinse waxaa ku dhex jira dad ka isku sheegaya maxay ahayde, amba ururdiimeed ha ahaadaan amba waxay doonaan ha ahaadaane, in adeer dad aan Somalilandnimada ku qanacsanayn bay nagu dhex jiraan.
Ega warka aniga way soo gaadhay, waxaan israaday qolka isku filan fadhiiso oo ma qalban inuu qof keenay warka. Marka Caabi baa keenay, ma ka hor dhacayo, ha hadlo. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Niyow, anigu horta waan islaamayaa. Warkaa waan maqlay in wafdigiisa aka Maxamed Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo Xinif iyo ay adu Maxamed Kaahin guud ahaan uu hogaaminayay in la rasaasiyeeyey. Waan maqlay, laakiin details badan weli maan helin guud ahaan. Marka niyahow, waxaa ii muuqda waqtiga guushu timaado inaad dadkeenan xamaasad iyo cadifada ku badan waynu iswada dhex yaacnaa moogti. Maxaan ku dhaha, dad badan badan baa jira inaad iro cagta raaci wada oo waxaan ku uri innagana isii keendhigaya, laakiin dee dana kale ka shaqaynaya. Innagu hablaheynii waa inageen.
Ma way jirtaa sheekadaasi, ma waa really sheekadaasi, laakiin ku socda.
Wareedhe, maqlaysaa nin maadeeraya?
Waa bal soo dacaabi.
Inkastoo soconayo
Wiyow Caabi, warkiisu waa dhab caabiyow.
hadda imika telefoon baan anigu ku hadlayay markaan idiin soo galaan la hadlayay 2 daqiiqo ka hor. Marka hore waan aamini waayo waxa la qorqorayo. Maanta markii wafdidu tagtay meesha Qorlugud, meel magaalada ka sokaysay joogaan, waa idiin soo noqonayaabuu ku yiri wasiirku iyo wafdidii la socotay. Markuu soo noqday ee la doonaya in hadalka uu hadlo ayaa ma xasuusataa ninkii qoladii goosan jirtay intay Laasacaanoo tagtay buurta fuuri jirtay? Yaa xasuusta ninkii qoriga beekaamkaa sitay
Si fiican.
iyo ninkii maalintii watay gaadhigii dhoqoshay laga kaxaystay wasaaradda biyuu lahayd gacan? May maqlaysaa horta?
Ee ku socodee.
Afar ka midaba haa, war wadan maraya, waxaa iska eegayaa gabadhan iska eegaya ayaan.
Waa ku maqlaynaa, ku soco.
Silaali silaali intaad warramaysa ayaan gaadhi ku jira.
Haa, afar ka mida baa joogay meeshii qoladii buurta laga soo rogay dadka laayay.
Shaashada qaraaca, bal shaashada qaraaca.
Hadalkii oo socda uu isleeyahay wasiirku hadal ayuunbaa Xinif ku yidhi: "War adigu miyaad ahayn kii huwanta la socday?" Waa la taagay.
Adigu miyaad ahayn buu ku yidhi kii huwanta ahaa ee huwanta u galay intuu ciidamada ka cararay, markii dambena buurta galay.
Waxaan ka keenay faraha laga.
Dee rasaasta dabeetana saa indhaa waxaan ku yidhi meeshii markii ogaadeen in la fahmo oo la garanayo, rasaas bay meeshii saa ugu fureen. Marka wasiirku wuxuu ku yidhi qoladii iskaafka ahayd ee la socotay iyo wixii, wuxuu ku yidhi xabada ridinaya idinku Allah hadlina rasa kuwiina xerada meeshii la fadhiisiyey bay dee la joogan. Markay rasaasta rideen afartii halkaasi u cararay, wuxuu suuqiyo shaaqtona u odhanina. Laakiin dee wax lays maxaa la yidhaahdaa, haddii wasiirku yidhaahda alla hadlinoo balukaadiga isyaado hoos u dhig, daadeer dadkii meesha joogay baabanay ka dhammaanaya. Halkanaa dhuljiifnimo loo soo doontay shalay baa ay halkan gaadhay ka kaxaysteen meeshanay fadhiyaan agteeda gaadhigii wasaaradda biyaha, dadkoos ka nabad jiijiifa ee dumar iyo ciyaal intay ugu yimaadeen iyadoo tuumbooyin la dhigayo gaadhigii kaxaysteen oo la iskaga tegey oo la iska daayo juuq loo odhan. Maanta dhuljiifnimo lala soo doonanayaa iyo dadka lagu rasaasanaya meesha horteeda. Waan garanayaa anigoo waxaa hoos loogu dhigayaa arrintaa xasaasiyadda jirta ee dagaalka jira baa la odhanayaa. Wasiirkii meesha tegey wuxuu la yimi qasoo lagu dhigaya waa kaas inaan buug kalena la siraadan iminka, laakiin caawa laga bilaabo ma sii joogayaan halkaa.
Waar gurmadkii halkaa tegay baa la soo celiya niyow, waayo waa wixii buurta Gacan Libaax koray unba halkaan tegey.
Anaa ku soconaya. Anigu ukaadi walaalo. Anigu xogtaan maqlay horta, xogta exactly waaba nooca waxaan maqlay anigu Maxamed Kaahin intaanu meesha gaadhin, waxa Maxamed Kaahin waxa la socday ciidamo badan oo isugu jira sirdoon iyo maxaan ku dhahaa RRU iyo qayb militariga ka mid ah. Wasiirka waa la wargeliyey, waxa lagu yidhi wasiir, meeshaasi waxay leedahay maxaan ku dhahdaa dhibta noocaasa, dadka jabhadda ragga iska dhigayaana waa raggii nooca ahaa. Maxamed Kaahin waa nin calol adag, adigu wuu ku baydhaa la yidhi. Askartiisana wuxuu ku amray wax rasaasa inaan la ridin, laakiin wasiirka umay dhoweyn, meelay wasiirka ka dhaawici karayaanna may ahayn, laakiin bahashan waxay u rideen almihii markii la ogaaday nimankan in niman badan oo ku dhex dhuumanaya ay yihiin ba raggii dhibta ka shaqayn jiray, ayay bahasha u rideen si meesha loo buuq iyo qaylo loo abuuro oo loo maxaan ku dhahdaa aan dee loo dabagelin oo aan maxaan ku dhahaa adigu isku soo duuduubo. Meeshaa warkaasaa ka dhacay, rasaastaana saaka way rideen. Laakiin wasiirku kamuu ag dhoweyn, wasiirkana ilaaladiisu meesha way ku filnayd oo waxa weeye waxba ma yeeli karayn. Ku socda walaal.
Waa daa waraysiga sababtan lagu leeyahay waa la iswaraysanayay, dadka wax waraysanaya wasiirka.
Maxaan ku
Anaa kiil taagnaa in adeerana meesha kaga yimi oo hadda aanu telefoonka ku wada hadlay oo ka mida maxaa lagu yidhaahdaa qoladan la socotay, aniga walaalkay baa la socday ahna maxaa lagu yidhaahdaa, ma doonayaan halkan ka sheege qaybta meesha maraysa ahaa maanta.
Bo sare u bax, sare u bax, sare uga bax arrintaa.
Waxaan
Soo waxaad garatay ma
Waan wada garanayna ragga wada meesha marayay.
haye, waxaan wararka waxaan musabarays xagga idinka musabarays bay waxaan idinku tahay.
marka wuxuu yidhi wuxuu isuginaade waa wuu dhaa markii hore waa dhaafnay buu yidhi. Wasiirku wuxuu ku yidhi waa idiin soo noqonaya. Waa soo noqodkii markii dadkii uu soo wada salaamay ee cidduu doonayo inuu u tago qaybtoodii markii la yimi la doonayo inuu mikrofoonka loo dhiibo ee uu hadlo ayaa arrintan saasi ku dhacday ee maaha inaanu u dhoweyn macnaheedu.
Inaadeer aniga sheekadan musabarays lama aha dhaha hibaaq way soo baxaysaa. Anigu horta waxaan hadda idinku waxay idinla tahay waxa weyin hayaay war anigu ma 24-ka saaca halkan wax kale ugama qaylinayo. Inaad reedhe qasnado iskale baa jira, qasnadaan isgelinna horta way jiraan, ma fahanteen? Inaadeer maxaaba ilaa iyo maalintii uu socday muxuu ahaaye meeshii aynu fadhinay, meeshii xumeed ee Gooja Cadde, waar Cadaala, waar odaygan baabka la dhaho, waar waa ka Mawlid la dhaho, waar oolaftam waxay lahayn hala dilo, Hargeysaha lagu dilo ina Kaahin.
Waa waray daqiiqada ka hor intuu soo galay, 30 daqiiqo intuu malaha ku jiray kii uu ka hadlayay wasiirka iyo ciidanka meesha joogiyo arrimo fara badan uu Muuse iyo sheeko noocaasa galay, laakiin waxbaa la riday kamuu sheekeynaynin. Laakiinse dee Muuse iyo wuxuu caayayay iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigu u baxo, wuxuu yidhahdaa haa wuu soo eegaya, waxbuu soo samaynaya, waxa loogu diray wax noocaasa. Marka sheekadiisii waxba maan duubina, waan iska dhaafay, laakiin wuxuu la soo galay intuu daqiiqada hadluu baxay.
Horta kamuuliidka isku filan sheegaysa isagoo ku dhagan hadda dagaalkan cusub oo leh Habar Jeclaa iska celiso Caayaan arkay mud oo haddadan
Mawliidka muuhayna waa kii liibaankii weeyaan, liibaan.
Liibaan weeyaan uu soo galay saake.
Liibaan ma aha, Macal mawliidka, macal mawliidka.
Laakiin walaalo, iyagu way ku dhaarteenba in walaalo waxaanu sabarays maaha inaadan qasnada iskale baa jira. Runta marka la doonayo reerkan
Markaa way isla socdeena, iska daa.
Way isla socdeen haa, dee way isla socdeen haa, laba waan soo arkay ka kalena.
hiil ma
Marka dadka noocaasa marna wuxuu ku leeyahay san iyo san, anu dadkan garan maayana. Waxa weeye dadkan meelaha laga wada noqdo wallaahi iyo way iskula socdaan, waxaan qaladkan qaladkan qalad qalad lagu xigsiinayo.
Meesha meesha meesha
Ciidankii buurta galay waa la garanayaa, Gacan Libaaxe. Maxaa loogu ogolaaday inaad dadka in adeer
Waxa loogu ogolaaday halka waxay ugu ogolaadeen walaalo dad caadiya kumay soo dirayaan. Xalay baan idinku lahaa Oroma idii soo guray oromadii gacanteedu.
dee matuugadii Ilaahay ka furatay ee ciidankiiba laysay baa la leeyahay, gargaar laga sugaya markaa.
Niyow, anigu arrin baan ka shakiyey anigu dhegeysta inaad eeg, madaxweynuhu maalin dhaweydu hadlayay, ma xasuusataan?
Eeg isku filanay isku filaga SNM ha bilikaada SNM waa ka dhab libax ninkii watay soo dhigayba dee. Eeg nimanka meesha ku nimankii buurta tegay kii watay ee taliya ku-xigeenka uu ahaa dhab libax baa meeshiisa gal iminka waa ka soo dhigay ee qoladan la socda iminka.
Shaashada 100 gaarsiiye.
Horta xogtuu bixiyey Caabi anigaba baa laysoo gaarsiiyaa, casarkii baa laysoo gaarsiiya. Marka iminka waxa weeyaan 7dii casarkii baa laysoo gaarsiiyay, salaadii casar 5tii bay ahayd marka la ii sheegay. Marka alxamdulilah hadduu mujaahidkeenu aan waxna ku dhicin, laakiin waxa isweydiin leh tolka SSB maxaa u dhiibaana, maxaa u fiican? Ma inay rag basaasiina oo tuuga oo buur fuulay oo mar horena gaariyaal dhacay inay kusoo daraan ciidanka SSB? Maxay rabaan inay caruurtooda iyo reerahooda inay dhabarka laga jabiyo oo bacdeenna hadhowna iyaguna basaasiin noo noqdaan? Taas waa hadal aan
Ciidan laayay, ciidankii qaranka laayay dhe, ayagiiba godob galay sokeeye.
Aywa, maxaa loogu soo diray dadkaas? Waay baa loogu soo diray? Anu odayada madax dhaqameedka way iga dhinteen, anu waxna ma igu hayaan. Maanta waxaana lagu wanjalay oo lagu wareeriyey.
Waxaa loogu soo diray
Dagaal miyuu dhacay Caabiyo? Hortay sug sug, dagaal miyuu dhacay naadeer?
Inaad erme ma dhicin meesha
May.
Haddaba qolkaygaa lasoo galay.
markii laysi soo taagay.
I dhegaysta, i dhegaysta, cashan mawduuca la qayiro. Waxaa la yidhahda dagaal baa dhacay, dagaal baa dhacay, dagaal baa dhacay, dagaal baa dhacay. Maba qolkii waan iska xidhay aniguna. Tolki hooyayana maalintagana maan weydiin waxna.
Halkee dagaal ka dhacay? Ma xaggii huwantaad sheegaysaa?
Halkayga waan ku mashquul. Haa, Shangeel baa dagaal wana dhacayno, odayadii baa dagaalamay.
May, halkaa saaka saaka ras raak saaka mee qoladii Dhulbahantaa rasaas soo yar riday, kuwana rasaas, laakiin wax dagaali ma dhicin.
Okay,
Anigu haddaba waxaan u
Wax
muddadan baa rabaa haddaba inaan
malaynayaa
dagaal ma dhicin, waa rasaas la
lagu masaxo.
inaadeer nimankan
soo riday un bay ahayd.
Waan fahmay iminka.
dhegeysta dhegeysta niyahow.
Rasaas khaliyo iska hawa dhaca bay ahayd, ma dagaal ma dhicin.
Caabiyow, Caabi, anigu waxaan u malaynayaa inaadeer meeshan Habar Jeclo in loo hiiliyo horta looma tigin. Habar Jeclana inaadeer hiil maanta dad u baahan maaha. Waxaan ku idhi Habar Jeclo iyagiibaa maanta Daaroodoo dhan waxaan ku idhi ku fillaadayoo maxaan ku idhi dee wada mariyey. Anigu qorshahan waxaan u malaynayaa in exit plan laga dhigayo, qorsho lagaga baxsado.
Inaadeer qorshahan baan idiin sheegayaa, one second dhegaysta.
Dhegeysta Caabi, marka Caabiyow, Caabiyow, Caabi,
Qorshahan ha isugo inaad qorshahan baan idiin sheegaya, one second dhegaysta. Marka la ogaado in la guulaystay, marka la ogaado in huwantu jabto, marka la ogaado wax wanaagsan ay socdaan, ayaa qorshahan lasoo kiciyaa si dadka qas loogu rido iyo kala qaybsanaan ama busta loo saaro. Odayaashaad sheegaysaan, kuwa siyaasiyiinta meesha taga, mucaaradka ee xusbiga wata, kuwan maxaa la yidhaha meesha la keenay, kuwa huwanta, intuba way wada socdaan, waana isku ujeedo. Muhiimka inta meesha taalla waa intaas.
Anigu waxaan leeyahay saddex ujeedaa laga leeyahay, saddex ujeedo. Bal hadda halkaa ila fahmaa. Ujeedada koowaad, in ma garanaysaa lagaga dhunto dowladdu inay nimankaa tallaabo ka qaado, waayo maalinkii dhawaa Maxamed Kaahin iyo madaxweynuhu waa ku ilaa raggii buurtaa fuulay tallaaba laga qaadaya, si markaa kalsooni heli maayaan hadday bulshadii dhex galaan. Laakiin meel lagaga dhuunto tallaabadii dowladdu qaadaysay inay noqoto kow oo ay halkan ku dhuuntaan waa ujeedada koowaad. Ujeedada labaadna inaadeer faan iyo bakbak in laga dayo laydhaa annagaa weligiiba guusha keeni jirnayo, maanta markii aanu la midownay jabhaddii SSB durtaba waa annagaa Dhulbahanta jibin. Eeg, waa ujeedada labaad ee boonboonista iyo maxaan ku dhaha faan fataabakla si loo abuuro
Raadis magac baa la raadinayaa.
magac haa, magac aanay lahayn oo dee magaca male inaad magacu de hor u baxayo jabhadoo aan iyagoo aan meesha tegin baa guusha.
Adeer weligood bay magac ba iska qaadan jireen oo SNM ba iyagun bay haayeen.
Dhegeysta inaad ujeedada saddexaad ee laga leeyayna inaadeer waxa weeye meeshan natiijadu markay soo baxdo ee lagu dhawaaqo ee nimankaa laga guulaysto, inaadeer halkii laga bilaabayay, starting pointkii laga bilaabayey, maxaan ku idhaahdaa, hadday wax weerarayaan iyo hadday wax dhacayaan iyo hadday dee buurtoodii fuulayaanba, ruudkii ay mari lahaayeen inuu meeshani noqdo. Ujeeddo kaloo afraad way jirtaayo niyo waxaan Anu waxaan idiin sheegayaa Dhulbahanta inaanu waxba ina yeelayn dhexdeenna wixii xogay ka baxa mooyaane. Innaga wixii dhexdeenna xog ka baxa uunbaa Dhulbahanta guul inagaga keenayaa. Dad badan baa meesha tegaya. Waxaan arkay gabadh iyaduna qadan qaran la yidhaayo. Hadda maalmahanba wacyigelin baa socotay aynu hablaheenii lahayn meesha ayaan hablaheenu tegin, yaan laga ag wareegin. Saakana intay halkaa ka baxday bay halkaa dhex tagtay moogti. Maxay u wadaa? Maxay ka doontay? Yaa ku yidhi tag? Meeshani way ka jawi duwan tahay Gooja Cadda. Meeshani maaha, waa meel ka xasaasisan. Inay tagtana may ahayn moogti. Naagtaana inaadeer waxa ku furan dad badan baa ku furan. Maxaan ku dhaha, networkyo fara badan baa ku furan. Maalin walba madaalka waxay soo dhaweysaa
Inaadeer Daarood bay dabada ku wadataa dee, Daarood oo dhan bay hub wadataa.
maalin walba madaarka Hargeysa inaadeer waxay ka soo dhaweysaa dad huwana oo aynaan garanayn oo gurigeegaasi waxaad moodaa inaadeer waxaad moodaa xaruntii
Iyo Sakariya Nuur Saajinba way wada socdeen. Sakariya Nuur Saajinna waa aniga soo dhigay meeshayda beejkayga asagoo calankii Soomaaliya sita oo leh dhalinyarada reer Buuhoodle xafiis baa laynooga furay Buuhoodle maxay, isagoo ka hadlaya oo hambalyaynaya waa aniga beejkayga soo dhigay oo uu ku faraxsan yahayba shantii Soomaaliya iyo calankii buluugga lahaa iyo xafiis Soomaaliya leedaa Buuhoodle laynooga furay iyo wax noocaasuu ka hadlayaa. Tuug weeyaankaasina basaasa.
Maya, qaladka SSB na la nidaameeyo weeyaan. Anuu kama xumi hadday imanayaan ha yimaadaan, laakiin annaka yaana loo soo dirin basaasiin, yaana loo soo dirin naagtan qadanqaran la yiraahdo, yaana loo soo dirin ninka la yiraahdo Askariya Nuur Saajin, yaana loo soo dirin nimanka buurta fuulay. Saddexdaasuba ma rabno. Wixii imanaya waa in la garto waxay yihiin.
Waa meesha waa la habeynayaa.
Meeshana dadka la iskaga dhex daro meesha.
Dhegeysta, dhegeysta. Horta maqlaa, meeshan iminka haddaa loo diray dad kala habeeya oo waddada soko jooga oo qof la garanayo qof kale sii aan qof kale sii deyn. Marka way socotaa, waa la nadaaminayaa. Wixii hore isku yaac bay ahayd, haddaa la nadaaminayaa, qorshe loo dhigayaa, qorshuhu wuu socdaa. Marka ayaynaan ka hor dhicin, waxaana waynu sii ogeyn. Isku filantaasi way sii ogeed, qol kale oo waa tii ka sii hadlaysay. Waxay istaag kale sidii
Maxaan uga sii hadli waayay in adeer waxaa la sheegay ina rag halkaa loo diri doono, raggaasi inay hub soo qaadi doonaan. Way farabanaayeen, ma hub bay siteen raggu? Ma afkay kuugu hiilinayeen?
maya inantan
Hub may sideen ragga gawaadhida la socdeen boqolaalkaa maxay
Wallaahi
maya
haayeen?
3 habeen ka hor baa markaan isku filan ka hadlaynay inay arrintan wax noocan iman doonaan.
maya inantan qol kale xitaa laftarkeedu way ka hadlaysay, horey uga hadlaysay, dhowr jeer bay ka hadashay.
In adeer waxa weeyaan filinkan waa la hayay.
Brobia sidii ay uga warramaysuba, wallahi saakana wuxu muuqmuuqdaa.
Ceeldaradow, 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 arrintaa dhacday imika eeg. Waxaad eegtaan caawa marka la arkay in la fashilmay, marka la arkay in siyaasadda halkay marayso, marka la arkay dowdarnimada lagu dhex jiro, waxaad eegtaa hadda CBB da intii soo wada fadhiisata odhanaysa haa xukuumadda waxaa samaynaysay, wasiirku qas buu u tagay meesha in buu ka dhacayo dagaal uu ka sameeyaabuu doonayay. Bal adigu eega 2 daqiiqo kadib.
Iyo codkan soo baxayna ku dara, codkan soo baxayna waa yaalaa magaalada.
Ha, codka inaadan aan idiin sheego codkaasi dee waxa la doonayo horta baytaqasiidka wayna fahantaan waxa la doonayay.
Ay, waan fahmaynaa, laakiin dad bay cudurkooga tahay iyo qalbijabkooga.
Ha, me waan fahansanaytaa, laakiin muxuu u socday ninka siyaasiga labadaa nin? Ninka siyaasiga ahi muxuu u socday ninkan ugu yimi? Su-aasha muhiimkeeda waa taa. Wuxuu u socday ee ninkan ugu yimi in uu ka dhaadhiciyo ama aragti geliyo si wanaag.
Dee sidii kuwii baarlamaanka inuu afduubo, sidii kuwii baarlamaanka inuu gacanta ragu asagu sidii wax ugu fiiqfiiqa farta sidaa yeela waxaa sameeya.
Ha, sidii ha in sidii absolutely, ma sidii ninkii la odhan jiray, ma xasuusataa isku filanayeen si ninkii ka horreeyey ninkan, ninkii ka horreeyey ninkan wuxuu raacay qolada mucaaradkaa buu raacay, xukuumaddana si fiican ulama shaqeyn.
De waa tii wixii la doono laga yeeshay.
Ha, marka waati marka
Horta codka qofka duubay ma ogtihiin? Codka cidda duubta ma garanaysaa?
may suga intaa dhamay anigu ujeeddada
Dee aamusa daaya, Caabi ha hadle. Hablihii maxaa ku dhacayniyo? Aamusa, Caabi ha hadle, isdhegeysta.
Ninka duubay waa isaga dee, isagaa duubay.
ujeeddada uu ka watay ninka yimi ee siyaasiga ahi waxay ahayd inuu ninkan shaqada adag ee dadkii uu ku fashilay imika, ee dadkii tuugta halaqa qabtay, ee dad badan la daba socdo, ee shaqada adag ay ka baqayaan uu ka baxo, waxaanoo danihiisa raacdo. Baytaqadiiska loo socday kaasu ah, laakiin waxaa kaga soo baxay waxaanu filayn baa kaga soo baxay iyo sida loola hadlay yaa kaga soo baxday oo kaga soo noqotay.
Laakiin sirtan muxuu soo kashifay bay kula tahay? Sir sheekada waxaa duubay codka walaalo, waxaa duubay Maxamuud Xaashi, ma fahantay? Maxamuud Xaashi inankan hadda wuxuu u soo kashifay, yacni wuxuu leeyahay meel walba wax codadkii iyo meel walba dadkii uu dhegaysanaya ha la iska ilaaliya camal, waa fariin ugu dirayo dhulka.
Muu duubay walaalo, Inanka sirdoonkaaba duubay Maxamuud Xaashi mu is ceebaynayaa?
May no, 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 isceebale maaha.
No, iminka codkani asaga
May wala hadallada wuxuu ka hadlayaa kii Laascaanood, wuxuu ka hadlayaa Xalane, wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya. Inankana hadduu Somaliland ka tago, hadduu doono Soomaaliya shaqo ka helaya, hadduu doono Jabuuti shaqo ka helaya, meeshuu doonuu laga helaya.
dee waa run horta. Haya in adeer macaanay, iminka labadooda asaga iyo iminka codkan la soo dhigay dhabarjab waxay ku tahay Maxamed Xaashi iyo ragga badan ee siyaasiyiinta.
Ma fahantay? Kuma aha, kuma aha. Inta hore unbay ku tahay, laakiin inta dambe, inta horey ku tahay, laakiin inta dambe oo dhan wuxuu ka hadlayaa Daarood iyo maxay ahayd, wuxuu ka hadlaya say u midoobeen iyo say u dhegeysan jireen telefoonada iyo wax fahma walaalo iyo
Laakiin Maxamuud Xaashi markuu warramaya ka waran?
Inaad codka balligee dabageeya, muxuu yidhi? Maxaa ka mid ahaa?
Maxamuud Xaashi markuu asagu warramayo siduu u hadlayo ka waran? Asagaa serious labada tahay.
waxbaad na saartay buu ku yidhi, waxa eedaanan lahayn buu yidhi. Dee intan waan idinka jaray. Wuxuu yidhi eedaan lahayn baad na saarto, ninkii waddanka rogay ee baabi'iyeyna waad ka soo duday. Muusuu ku tufayaa dee.
Ma anigu asagoo dhammaystiran baan inaadeer wada dhegaystay kolley manaan keenin banaanka, laakiin
Inta ugu dambaysa wuxuu odhanayaa, inta ugu dambaysa haddaan idinka jaray, wuxuu odhanayaa ninkii rogay waddanka ee baabi'iyey ayaa tiri waxba muu samayn, annagana waad na saartay eed buu
Waa saddex, waa saddex dhegeysi codkani de codkani
Isku filanay, dhegeyso inaad isku
odhanaya.
Anigu waan wada dhegaystay dhammaantii, maalintuu soo baxay baan dhegaystay isagoo
filanay.
codkani waa saddex dhegeysi,
dhammaystiran.
codkaasi labada
Waa arrinta
isagoo saddex dhegeysi maaragta.
keebuu dhabarjab ku yahay, Caabiyo?
inanka sirdoonku xasaasiyad badan ma lehe, dhegeysta walaal.
Codkani inaadeer Caabiyo, su'aal baan idin weydiinaya: codkani ma Maxamed Xaashi buu dhabarjab ku yahay mise wuxuu ku yahay inanka sirdoonka?
Isku filanay inaad arrintan dhacday.
Wuxuu ku yahay inaadeer, anigu aragtidaydaan arkay, wuxuu ku yahay siyaasiyiinta joogta maanta ee mucaaradka isku sheegaysa ayay shaqadii horey soo qabteen iyo tii maanta wadaan labaduba ku tahay hagardaamo waddan.
Absolute.
Ka kalena
Waxay ku tahay sug
idinku waxaad ka hadlaysaa niman kula hadlaye, ninkan shaqadiisii dhammeed buu kashifa. Aduu halkan shaqada inaad sirteeda sheegto laguma ogola.
ay balukaada inaadeer isugdee ta labaadee kale haa dee waa shaqada sirdoonkaaba taasa.
Waxaad ka hadlaysaa shaqada sirteeda inaad sheegto cid ku ogoli ma jirto.
Laa xawla, dee midhaa isku filan maba taqaanaa laga yaaba shaqada sirdoonkaaba caynkaasoo afriya.
Wallaahi dhegeyso, inaad dhegeyso. Wuxuu kugu yidhi markaan joogay Xalane telefoonaan dhegeysan jiray. Hadalka maadan maqlayn. Wuxuu kugu yidhi Farmaajo telefoonkiisa dhegeystay.
Dee shaqada sirdoonkaaba ah saad leedahay inaadeer.
Dhegeyso walaal, dhegeyso. Wuxuu yidhi Daarood oo dhan baa midoobaya.
Horta inantu si hadlaysaa maxaan dhegaystaa shaqadiisa ahba.
Inaadeer dhegeyso, haddaba dhegeyso, shaqooyinkiisii oo dhan baa ayaa banaanka la keenay. Dhegeyso inaadeer, waxyaalo badan buu ninkan ka shifaye. Wuxuu yidhi nin sirdoona oo leh gebigiisu Isaaq buu la hadlaya, xitaa uu leeyahay Daarood baa inoo midoobaya, Daarood baa isku keen raacaya, Daarood baa maxay heeday sidaasa halkaasaa waxaasu ka dhaceen. Markuu Farmaajo la kulmay gala dagaalka Hawiyey sida loo xasuuqay, Hawiye in loo diri jiray qorshe, Hawiye inaan waxba loo diran oo qashinka loo dirto.
Haye, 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 baawara yar ma ku dhahdaa qaali?
Waa maxay waxaan oo dhan uu ka hadlaya? Maad arkay?
Sax maya, waa sax waxaad sheegaysa.
Hadduu berri Somaliland ka tago CV-giisi wuu khaldama. Anagu waxaan ka hadlaynaa future-kiisa.
Haye, haye, in yar aan ku idhaahdo. Eeg, iminka adigu waxaad aaminsantahay markaa codkan inuu ina Xaashi duubay oonu inanka sirdoonkii duubin.
No, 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 hadduu sirdoonku duubay dambe banaanka umay soo baxdeen.
Haddaama ina Xaashi codkiisaa banaanka u soo bixi lahaa ilaa wuu hadlaa.
Hadda hadal xunba ma laha. Kaalay dhegeyso, hadda ma kula wada dhegeysiiyaa.
Damee waaban dhegaystay.
Wuxuu caaya madaxweynaha, caydiisi baanu ka jarnay. Madaxweynuhu maagaya dee.
Maan waan wada dhegaystay laakiin
Dee madaxweynuhu tirinaya isagu hadda maba lahaba anaa khalad leh iyo anaa waxaan sameeyey ina Xaashi intaan anigu
Midab loqotay maadeer maaha aragtidaada adigu xatida ka sirdoonka wey waxa lagu kashifay soo maaha.
aragtidayda maaha walaale. Anigu ina Xaashi shalay anba tuug anaa ku lahaa. Anaa hadda idiin
Bal wax yar isug inaadeer hay wax yar isug haddaba inaad
caabiya walaa kuu sheegay walaa intaan ku lahaa unbuu ninkan ku yidhi dee isla wax wey anaa halkan waxaan ka lahaa.
horta isug haya anigana aniga isug.
Siilaayo way khiyaameen, dhegayso walaal. Siilaayo way khiyaameen anaa lahaa.
Laa xawla illaa walaa quwata illaa billahi alcadiim.
Lahaa bahalkii waa tuug anigaa lahaa. Wadanka uu rogay anigaa lahaa.
Aniga si fiican ii dhegeysa haddaba inaadeen
Ma waxaan inta ahayn buu ka sheegay? Muxuu ka sheegaa kale?
si fiican ii dhegeysa haddaba anigana wuxuu ka sheegay oo
Dee maanaa iga dhegeysanaya, waad isoo horboodaysaa. Anigu aan dhammaystee sug. Anigu ina Xaashi intaan ku lahaa iyo ninka la yidhaahdo Xirsi maalin walba halkan baan u fadhiyaa. Intii aan ku lahaa unbuu yidhi Siilaayo waad rogteen, waan idhi. Siilaayo wuxuu waad khiyaanteen, waan idhi. Baawarkii baad ka qaadateen, waan idhi. Maxay heday waddankii buu boobay, waan idhi. Waddankii maxay heday been, maxay heday waad musuq maasuqdeen, waan sheegay. Waddankii maxay heday been baad ku dhaqayseen oo Soomaaliyaad la hoos kala socoteen, waan idhaahdaa. Calanka Somaliland baa korka ahaa, laakiin hoos Soomaaliyaynu ka ahayn. Intii unbuu yidhi. Wax muu odhan ina Xaashina wax weyn kuma odhan. Waa intaan anigu halkan la fadhiyo. Wuxuu ku yidhi ninka la yidhaha Xirsi roodhilu ahaan jiro gaadhi xun buu qorqoraa.
maxay markaa waxaad leedahay wuu ku yidhi ninkan sirdoonka ninka sirdoonka wuxuu ku yidhi noo sheeg.
Sirdoonka wax allaale waxaanuu sheegay oo dhan ee dambe oo dhan uu ka hadlay waxa inagu saynu nahay inta uu ka hadlay maanta uu ku saxa ahaa waa dawl maxaa yeelay maxaa yeelay mucaaradku Inaanay dan u wadin Somaliland, inay khaldan yihiin, inay maxay ahayd ka dambeeyaan burburka. Kaa run buu ku sheegay, taa waa sax, laakiin inta kale shaqadiisa beersaniga ah ayaa khalad ahayd. Waayo adduunku future ayaa khalad ahayd.
Dhegeysta haddaba, qodob eeg, arrintaa waan falanqaynay, kor uga baxa walaalo. Anigu niyo
Adduunku future ayaa khalad ahayd.
Isugu haddaba.
Arrintaa waan falanqaynay.
May haddaba baliikaadiina haddaba intaa shaqadiisa aad u aragta qaladka waaba shaqadiisiinaada. Saacadda uu kula taagan yahay buu wax duubaya, wax dhegaysanaya, rikoor kasta haya oo loo og yahayba, maadaamuu yahay madaxa sirdoonka uu yahayba.
Anigu qodobka xasaasiga ah waxaan u arkaa niyo taasi imika dee waynu falanqaynay in adeere kor uga baxa waana wax gudaheeniya. Aniga inadeer waxa igu weyn oo maxaan ku dhahdaa maskaxdayda caawa ku weyn qodobkan, ma garanaysaa, maanta dee wasiirka lagu rasaaseeyey moogtay arrintaasi deniyo kaftankiibay inoo fureen inamadaa. Waxaan ku idhi khayr allaha siiye SSB, inamadaa yaryara fariidada ahi kaftankiibay reer Somaliland guud ahaan u fureen inaadeer maanta. Oo waxaan ku idhi nin huwana oo daaroodoo hadlaya ma jiro inaad aragteen mooyaane. Inaadeer ciyaarihii Manchester eg, nimankani brobagandada waxaad moodaa inay inagaga fiican yihiin. Waxa dunidii oo dhan iyo TikTokii ay wareejinayaan ciyaarihii Manchester iyo ciyaartii xalay dhacday. Waxa kale oo iminka eg dadka lagu soo dhex tuuray doorashadii Maraykan ee Trump iyo Kamala Harris oo malaha maanta berri ah qiyaastii sidaan filayo ayay ka sheekaynayaan moogtay qolooyinkii huwantii. Haddaad aragto nimanka huwanta oo waxaa ku mashquulsan oo meel kale ka sheekaynaya, ceebta gudahooga taalay qarinayaan. Waa marka libintu innaga inoo soo jeedo. Bal hadda eega soo hadda qodobkaa miila fahmaysaa?
Warorta walaal heedhe, anigu reerkan saan u aqaano qof TikTok jooga I don't think so intaan dhex maraya uma yaqaanaan. Waan eegay anigu inamadii hore uunbaa ila garanaya, laakiinse anigu walaal.